Maalmo yar la joogayo lagana tegayo, qof walibana halka dambe ay tahay inuu u shaqaysto, u dadaalaa inay halkaa tahay. Waxaan adduunyada yaalla ee wakhtiga badani ku lumay ee lagu mashquulayna in la iska daayo. Walaalkay waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Alla dhaafo, maaragtay, qabrigana Alla u waasiciyo oo uu nuuro. Eheladiisii, asxaabtiisii, walaaladiisii ugu dambeeyey maaragtay ay wada shaqaynayeen Horyaal TV, in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Caruurtiisa maaragtay iyagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay aabahood maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Saxaafadda guud ahaana dee marka mid idinka baxo, waxaan ogahay su-aalaha aad dadka weydiinaysaan si kasta ha u kakanaadaan, laakiin wanaag badan oo leedihiin baa ah inaad tihiin dad wanaagsan oo tola oo isku xidhan oo isjecel markay saxaafadda timaado. Marka idinkana si gaara mid idinka idinka mid a walaalkeena baa geeriyooday, marka idinkana tacsi weyn ayaan idiin soo dirayaa. Waanan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin, saaxiibkiin, in Ilaahay samir iyo imaan idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oofsiga uu Ilaahay oofsaday in inteenna maanta aaskiisa ka soo qayb gashay in Ilaahay xasuusiyo, uu qalbiyadooda ku sugo in adduunkani iska yahay adduunyo yar oo maalmaheeduna kooban tahay. Dadkana wuxuunbay u baahan yihiin intay nool yihiin inay isa saamaxaan, iscafiyaan, qalbiga waxay isku hayaan iyo uurka waxay isku hayaan labadaba inay maaragtay iska nadiifiyaan, salaadana wada galaan iyagoo midaysan oo isku qalbiya oo meel wada jeeda. Dee waxaan uun Ilaahay ka baryayaa anigu kolley iyo kolley iyo kolley waxaa igu tiiraanya ah waraysigii dee aan ballan qaaday isagoon iga qaadin, anna aan ballantaa la galoon u diyaar garoobayay in walaalkii Ilaahay subxaana wa tacala Mansuur Hotel bay ahayd in isagii Ilaahay maaragtay oofsaday. Annagana beri maalin dambe iyo dee inta Ilaahayna deysanaya isagaa yaqaan inaan ka daba tegi doono. Idinkuna waxaa hubaala maalin uun baynu ka wada daba tegaynaa walaalkeen Sayid. Maanta isagu inaga hooseeya, wuxuu inooga baahan yahay Ilaahay u barino. Kuwase u baahan inay isu dardaarmaan waa innaga, waa innaga wey, waa innagaa nool. Nin walbaba halkaa u sii shaqayso, halkaasumbaa kaa horreysa. Xabaashaa yare madow baa lagaaga tegayaa, dhagaxaa yar baa lagu dul saaraya iyo xogaagaa ciiddaa. Weligaaba sariir qurux badan iyo guri qurux badan ka soo toos, bartaasaa lagaaga tegayaa. Walaalkeenna mar dhow dhammaanteen kuwuu dhalay, miday saaxiiba ahaayeen, miday walaala ahaayeen, mid waliba halkaa ayuu kaga tegaya. Waxaa laga yaabaa in ubadkiisu qofka ugu dambeya markay Qur'aan u akhriyaan inay ka tagaan, isaga iyo xabaashaa loo kala tegaya. Kol haddii adduunyadu sidaa tahay, dee waa inaynu u diyaar garowno weeye. Adduunyada intaynu joogno acmaal la nimaadno, Ilaahay ka baqanno, bini aadamka nabadgelino, digriga badino, Qur'aan akhriska badino, istaakfirullada iyo dembi dhaafka aynu Ilaahay weydiisanayno iyo istikfaarta aynu badino. Xabaalaha marka la yimaado iyagana in wax inoogu kordhaan oo aynu noqono qaar wax kala tago oo wax kala noqda. Inagoo qoslaya inaan nimaadno maaha, inagoo qoslaya inaynu ka tagnana maaha. Waa inaynu noqonaa qaar ku murugoonaya oo xasuusanaya in Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah uu adduunyada ka kaxaysan doono. Qaar markay xabaasha yimaadaan isxisaabinaya oo maalmihii iyo sanadihii tegey nin waliba uu odhanayo, "Talow buuggaaga maxaa kugu qoran?" odhanayo, oo marka uu halkan ka tago odhanayo, "Wallaahi hadna walaalkaagaa maanta aad soo aastay beri baa lagu aasi doonaa, sii badso astakfirullaada iyo digriga Ilaahay iyo Qur'aan akhrikiyo sadaqa bixinta intaba." Intaasaan odhan lahaa. Walaalkeenna Ilaah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dee intii jeclaydna Ilaahay samriye.